Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Nofeembar 2024, waxaa goordhow kulankoodii soo idlaaday xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu ansixiyey hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka, waxaana oggolaaday oo gacantaag sameeyey 169 xildhibaan, waxaana diiday laba xildhibaan, halka hal xildhibaan uu ka aamusay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bil ka hor ka codsaday baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay waqti siiyaan oo ay fasaxoodii dib u dhigaan. Ilaa iyo hadda waxaa socotaa ansixinta xeerarka doorashooyinka qaranka, waxaana maanta xildhibaanadu labadiisa gole ay ansixiyeen xeerka doorashooyinka qaranka, iyadoo kulankan kulankii ka horreeyey ay xildhibaanada labadiisa gole ay ku ansixiyeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayay maantana ansixiyeen xeerka doorashooyinka qaranka. Kulanka waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, waxaana sidoo kale madasha ku sugnaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi.
Maanta waa akhrintii saddexaad iyo u odaynta heerka. Guddiga waa soo dadaaleen. Marka maadaama si fiican loo dhegaystay, waxaan rabaa codkii aan qaadaynaa, howlwadeenna has diyaariyeen. Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh oo dhigtiina siya maaragtay natiijadii maaragtay si aan u gaarno. Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, soo jeedinta siday guddiga u soo dhammaystireen, yacni guddoomiyaha nooga akhriyey, xildhibaanadii senatarada ogol gacanta u taagay. Okay. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, aye, natiijada soo qora. Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, hal is dhegaysto. Koorumkeen wuxuu ku furmay marka hore 171 buu ahaa. Waxaa la dhaariyey xildhibaan cusub oo golaha shacabka ka mid ah, wuxuu isu bedelay 172. Aamus hal qof aamusay, diido laba qof, ogol 169. Sidaa daraaddeed xeerka doorashooyinka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasiirka u yeera si maaragtay hadalkiis u yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Okay, guddoomiyaha oo hadduu hadal hadduu maaragtay rabo, guddoomiye, waxba dhahaysaa bas wasiirkaan u yeernaa bas. Okay, wasiirka u yeerhaa, haye.
Si kastaba, xisbiyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa diidanaa tan iyo markii uu soo bilowday ansixinta xeerarka doorashooyinka qaranka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka biyo diiday ansixintan ay wadaan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyagoo oona ku tilmaamay in ay dalka burbur u horseedi karto, khallaaso siyaasadeedna ay abuuri karto ansixintan ay sameynayaan xildhibaanada. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fara adeegayso in dalka ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod, halka siyaasiyiinta mucaaradka ay ka biyo diidan yihiin in haatan dalkeena uu aadi karin doorasho qof iyo cod. Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ka maqan golaha wadatashiga qaran ama maamul goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cabdi, Kaab Soomaali TV, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.